Bismillahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan, kusoo dhowow dhegeysta warka subax ee Raadiyaha Mustaqbal. Qodobada aynu idiin henno waxaa ka mid noqonaya shan qof oo ku geeriyootay qarax ka dhacay gobolka Baay oo lala egtay guddoomiyaha degmada Diinsoor Shigshigow. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish oo magacaabay guddi ka soo tala bixiya waddooyinka xidhan ee Muqdisho si loo furo. Shabaab oo madaafiic culus ku weeraray xerada Lamagalaaya ee ciidamada dowladda ku leeyihiin magaalada Beledweyn. Xukuumadda Soomaaliya oo markii u horreysay si rasmi uga hadashay odayaasha xildhibaanada soo xulay ee muddooyinkan u yeerayeen Al-Shabaab. Khubaro Ameerikaana waxa ay sheegeen in Shabaab dalkan ay ku dileen 1800 oo askari oo AMISOM tan iyo sannadkii 2007. Wiil Soomaali ahna dalka Maraykanka waxa uu ku dilay muwaadin kaloo Soomaaliyeed, kaasoo u diiday inuu siiyo cunto iyo qamri.
Master Xogside. Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Intaad maqasheen dhegeystayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka subax ee Raadiyaha Mustaqbal. Haatanna u diyaargarooba dhegeysiga isagii oo faahfaahsan. Saakay waxaa idiin warramaya anigoo Cabdishakuur Maxamed Maxamuud. Shan qof ayaa ku geeriyootay qarax ka dhacay gobolka Baay, iyadoo ciidamada ammaankana qaraxa kadib rasaas dhowr jiha ay u fureen. Dadka agdhowaa halka qarax uu ka dhacay waxaay Mustaqbal u sheegeen in la bartilmaameedsaday guddoomiyaha degmada Diinsoor ee gobolka Baay, kaas oo xilligaasi goobta ku sugnaa. War subax waxay sheegayaan in guddoomiyaha uu ka badbaaday weerarka, walow xiriir aynu la sameynay weli telefoonka aynu ku heli la'nahay. Qaraxaas iyo khasaaraha ka dhashay waxaa warkan ka diyaariyey Nuur Cabdiraxmaan Nuur.
Ugu yaraan shan ruux ayaa ku nafweysay, sida saddex ilaalo ah iyo laba shacab ah, ka gadaal qarax ka dhashay miino oo ka dhacay degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Laba kale oo ilaalo ah ayaa lagu warramayaa inay ku dhaawacmeen falkan, kaasi oo lagu soo warinayo inuu ka dhacay goob mashquul badan oo magaalada ka tirsan. Guddoomiyaha degmada ayay saraakiishu tabinaysaa in uu ahaa bartilmaameedka weerarka, kaasi oo meesha musiibadu ka dhacday ka agdhowaa. Saraakiisha ammaanka maxalliga ah oo ka falceliyey mashaqadan ayaa ku eedeeyey kooxda gacansaarka la leh Alqaacida iyo Al-Shabaab. Diinsoor oo ka mid ah magaalooyinka go'doonka ay gelisay Shabaab ayaa 370 kilomitir dhanka Koonfur Galbeed kaga beegan Muqdisho, caasimadda dalka dhaca geeska qaaradda Afrika ee Soomaaliya. Weerarkan ayaa ku soo aadaya iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre uu ku sugan yahay deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Bakool, magaala madaxdiisa Xudur. Kheyre oo halkaasi ka dhagax dhigay mashaariicyo horumarineed oo isugu jira dhismaha waddo, xariggana ka jaray cisbitaal cusub, ayaa ballan qaaday in la xoreyn doono deegaanada ay haystaan Al-Shabaab.
Wakhtiga dhow waxaan aniga madaxweynuhu idiin soo diri doonaa ciidankii iyo shaqaalihii idinkala shaqayn lahaa in laydin diiwaan geliyo, laydin qarameeyo, laydin qalabeeyo, si aad shaqadii u bilowdaan aa qarankiina ku difaaci lahaydeen, cadowgana dhulka uga xorayn lahaydeen. Wiilasha iyo gabdhaha reer Xudur oo geesiyaasha ah iyo kuwa reer Bakool oo halkan joogo iyaguna diyaarka u ah inay dhulkooda xoreeyaan iyo kuwa Soomaaliya oo dhan ka yimid, waxaan u mahad celinayaa maamulka gobolka iyo degmada iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo iyagoo baahi badan qaba isku abaabulay intaasoo ciidan ah oo diyaar u ah inay howlgalaan. Waxaan leeyahay reer Bakool iyo reer Baay iyo reer Koonfur Galbeed oo dhan iyo Soomaaliyaba horumar ayaa u muuqda, cadowga khawaarijta ahna halaagoodii baa soo dhow.
Waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre, waxaana uu u dambeeyey warka Nuur Cabdiraxmaan Nuur weerarkii ka dhacay Diinsoor iyo khasaaraha ka dhashay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxa uu magacaabay guddiga diyaarinta iyo kasoo talabixinta qorshaha wadooyinka xiran ee magaalada Muqdisho. Guddigan oo ka kooban toddoba xubnood waxaa guddoomiye u ah guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir Maxamed Tuulax. Waxaa xubnaha ka mid ah Taliyayaasha booliska iyo nabad sugidda gobolka Banaadir, afar xubnood oo laba ka mida ay yihiin korneel ciidan. Wareegtada ka soo baxday guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaa lagu sheegay inuu la tashaday hay-adaha amniga, lana tixgeliyey baahida loo qabo isu socodka shacabka iyo weliba gaadiidka Muqdisho ee laga maarmaan tahay in la sameeyo qorshaha waddooyinka xiran ee magaalada si xal loogu helo sidii dib loogu furi lahaa. Guddoomiye Cumar Filish waxa uu dhowaan markii uu xilka la wareegay ballan qaaday in dib loo furi doono waddooyinka xiran oo ay shacabka ku qabaan dhibaatooyin, islamarkaana ay sababeen hoos u dhac ganacsi iyo dhaqaale. Hay-adaha amniga ee dowladda ayaa bilo ka hor waxa ay xireen waddooyinka qaar ee magaalada iyo jidcadayaasha, iyadoo xubnaha guddigan ay ku jiraan kuwii waddooyinkaasi xiray, waxaana sidoo kale qad cagaaran loo kala qaybiyey xaafadaha Muqdisho, iyadoo waddada wadnaha gaadiidka ka yimaada ay aad ugu adag tahay inay u soo gudbaan dhanka waddada Maka Almukarama ilaa iyo degmooyinka ku xeeran. Dowladda Soomaaliyana waxa ay markii u horreysay si rasmi ah uga hadashay odayaashii muddooyinkan uu tegayey Shabaab, kuwaas oo qayb ka ahaa ergadii wax ka soo xushay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya sanadkii 2016. Odayaashii u dambeeyey Shabaab waxay kusoo bandhigeen Xaradheere oo ka tirsan gobolka Mudug, kana mid ah deegaanada ay Shabaab ka haystaan dalka. Dowladda Soomaaliya waxay digniin u dirtay odayaasha Shabaab aadaya. Yaxye Maxamuud Maxamed ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadashay odayaasha soo xulay ergadii soo dooratay xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo bilihii lasoo dhaafay u hoggaansamay amar ka soo baxay dagaalamayaasha Al-Shabaab uguna tegay goobaha ay ka maamulaan dalka. War-saxaafadeed xalay ka soo baxay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu yidhi: dowladda Soomaaliya waxay caddaynaysaa inay odayaasha ay soo bandhigeen Al-Shabaab intooda badan inaysan ahayn odayaal rasmi ah, ayna yihiin kuwa ay been abuur ka sameeyeen una geliyeen koofiyado iyo cimaamado, islamarkaasna ay qasab ugu hadalsiiyeen. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale digniin loogu diray dadka u hoggaansama amarada ka soo baxa Al-Shabaab. Dowladdu waxay ugu digaysaa qof kasta u hoggaansama hanjabaadaha iyo marin habaabinta kooxda Al-Shabaab. Waxaan xasuusinaynaa shacabka Soomaaliyeed inay badqab lagu haleen waa inaan badqab laga helayn unuglaanshiyaha hanjabaadyaha kooxda argagixisada ah. Dowladda Soomaaliya ayaa war-saxaafadeedka ka soo baxay ku sheegtay in la wiiqay awoodda Al-Shabaab, waxaana xusid mudan in kooxda si xoog leh loo wiiqay awooddooda, taasoo caddayn ay u tahay in maalmihii dambe aad ay u korodhay tirada ka soo goosanaysa, islamarkaana laga saaray goobihii ay ku xooganaayeen. Waxaa si dardar leh isku soo dhiibay saraakiisha iyo horjoogayaasha kooxda Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya ayaa cambaareysay cadaadis daran oo ay sheegtay in Al-Shabaab ay ku hayaan dadka ku nool deegaanada ay dalka ka maamulaan. Dowladda waxay cambaareynaysaa bahdilka, joogjoobka iyo xadgudubka ay kooxda argixisada Al-Shabaab ku hayaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool tuulooyinka fogfog iyo meelaha yaryar oo ay ka taliyaan, oo ay baryahan soo bandhigayeen ayagoo jirdilaya oo ku qasbaya inay hadlaan, taasoo ah dhaqan maafiyo gaf weyn ku ah diinta iyo dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed, ayaa war-saxaafadeedkan lagu yidhi. War-saxaafadeedkan ka soo baxay xafiiska wasiir Maareeye waxaa lagu soo gebagabeeyey: dowladda Soomaaliya waxay tallaabo sharciga ka qaadaysaa cid kasta oo xiriir uu dhex maro kooxda argixisada ee caadeysatay dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu soo xiray war-saxaafadeedka.
Warka subax ee raadiyaha Mustaqbal ayaa dhegeystayaal la socotaan oo Mustaqbal 89.7 idinkaga imanayo. Al-Shabaab xalay waxa ay weerar madaafiica ku qaadeen saldhig weyn oo ay ciidamada dowladda Soomaaliya ku leeyihiin xerada Lamagalaay, xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyn, xarunta gobolka Hiiraan. Weerarka oo dhacay xalay fiidkii waxaa la sheegay inay ka dambeysay kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay madaafiic dhowra xerada uga soo tuureen jiinka webiga dhinaca galbeed ee magaalada Beledweyn, sida ay Mustaqbal u sheegeen dad ku sugnaa halka weerarku ka dhacay iyo saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ee Beledweyn jooga. Wararka waxay intaas kusii darayaan in ciidamada dowladda ee ku sugan xerada Lamagalaay ay rideen rasaas fara badan, waxaana weerarkaas xalay ku dhaawacmay laba qof oo shacaba, kuwaas oo deganaa xaafadaha ku dhadhow xerada ciidamada dowladda ee Lamagalaay.
Inkastoo xaaladda magaalada Beledweyn saaka ay tahay mid degan, ayaa haddana wararka ka imanaya xarunta gobolka Hiiraan waxa ay sheegayaan in xaafadaha qaar ee magaaladaasi ciidamada dowladda iyo kuwa Hirshabeelle wadaan howlgallo kala duwan, kuwaas oo aan weli la shaacin waxyaabaha lagu soo qabtay. Khuburo Amerikaana waxa ay shaaciyeen tirada rasmiga ah ee ciidamada AMISOM looga dilay Soomaaliya oo ay ka howlgalayeen tan iyo 2007-dii. Warbixintan oo muddo baaritaanadeeda ay socotay waxaa lagu sheegay in askarta AMISOM laga dilay dhammaantood ay yihiin kuwa Shabaab ay si toosa u dileen, kuwa qaraxyo ay u dhigeen iyo sidoo kale kuwo si gaara loo bartilmaameedsaday. Macluumaadka warbixintan waxaa sidoo kale lagu sheegay in awoodda Al-Shabaab marba marka ka dambeysa ay sii korayso, xilli deegaano dhowr ah oo ay caasimadda ka mid tahay laga saaray. Nuur Cabdiraxmaan Nuur ayaa warbixintan soo akhriyey.
Warbixin cusub oo uu soo saaray khabiir u dhashay Maraykanka kuna takhasusay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa lagu muujiyey in 1800 oo askar ka tirsan howlgalka AMISOM lagu dilay dagaaladaas tan iyo sanadkii 2007-dii. Khabiirkan oo lagu magacaabo Professor Paul Williams waxa uu baaritaankiisa aasaas uga dhigay shan ilo wareedyo iyo xogaha Ururka Midowga Afrika ee lacagaha la siiyey qoysaska kuwii ay jeclaayeen ee la dilay tan iyo markii ciidamada AMISOM loo soo dadguriyey gudaha Soomaaliya sanadkii 2007-dii. Professor Paul Williams oo arrimaha caalamiga ka dhigay jaamacadda Georgia Washington University waxa uu tirakoobka khasaaraha soo gaaray askarta AMISOM muddadii u dhexeysay bishii Maaj ee sanadkii 2007-dii ilaa bishii Disembar ee sanadkii 2018-kii ku sheegay inay u dhexeysay 1483 askari ilaa 1884 askari oo la dilay. Professor Paul Williams waxaa warbixintiisa ku sheegay inaysan suurtagal ahayn in la helo tirada rasmiga ah ee askarta AMISOM ee geeriyootay sababo la xiriirta dalalka ay ciidanka ka joogaan gudaha Soomaaliya oo aan weli shaacin liiska askartii looga dilay dagaaladii Al-Shabaab. Dhinaca kale, derbiga geesiyaasha ee ku yaala xarunta dhexe ee Ururka Midowga Afrika ee magaalada Addis Ababa waxaa lagu qoray liiska magacyada iyo darajooyinka askartii nabadilaalinta Ururka Midowga Afrika ee lagu dilay howlgallada ka socda dalalka Burundi, Afrikada Dhexe, South Sudan iyo Soomaaliya. Professor Paul Williams waxuu warbixintiisa ku muujiyey in derbiga geesiyaasha ku qornaayeen bishii lasoo dhaafay ee Agost 2019-ka magacyada 1108 askari oo lagu dilay howlgallada nabadilaalinta ee Ururka Midowga Afrika. Professor Paul Williams waxa uu tilmaamay inaan xarumaha AMISOM ee Muqdisho lagu soo bandhigin liiska iyo magacyada ciidankii lagu dilay dagaalka Al-Shabaab, balse lagu muujiyey qoraallo lagu xusayo saraakiisha ragga iyo haweenka ah ee AMISOM iyo ciidamada qaranka ee naftooda ku waayey si nabad iyo ammaan ugu soo dabaalaan gudaha dalka Soomaaliya.
Ugu dambeyntiina, maxkamad ku taala degmada Woodbury ee hoos tagta magaalada New York ee waddanka Maraykanka waxay dembi ku heshay shakhsi Soomaali ah, kaas oo lagu eedeeyey dilka saaxiibkii. Cilmi Saciid ayaa loo haystaa inuu toorey ku khaarijiyey Guuleed Nuur 23-kii bishii Oktoobar ee sanadkii hore. Saciid wuxuu qirtay dembiga, balse waxa uu ku dooday in uu nafsadiisa difaacayey. Maxkamadda ayaa u muddeysay in xukunka ay ku ridi doonto Siciid 1-da bisha Nofembar 2019. Dembiga ku caddaaday oo ah in uu si kama ah naf ku gooyey wuxuu ku mutaysan karaa 10 sano oo xabsi ah, sida ay qareennadiisa u sheegeen maxkamadda. Siciid ayaa waxa uu nolosha u dhaafiyey Nuur kadib markii ay ku murmeen cunto iyo qamri. Nuur ayaa waxaa lasoo warinayaa in markii loo diiday in la siiyo cunto iyo qamri, uu Siciid dharaar cad ugu goodiyey in uu dili doono. Maalmo kadib muranka, jikada ayuu aaday, wuxuuna soo laabtay isaga oo gacanta wax ku sita, balse waxa uu ahaa mid aad u cabsan, mana kala aqoon waxa uu samaynayo, ayay u sheegeen xeerbeegtida. Faadumo Cabdi oo ah marwadii hore ee Siciid waxa ay u sheegtay garsoorayaasha in saygeedii hore uu si xad dhaafa u isticmaalo qamriga marka uu shaqada ka yimaado. Guud ahaan dhegeystayaal, warka subax ee Raadiyaha Mustaqbal saaka waa naga intaa. Ciddi uu seego danaysan dibdaal isagoo maqal, qoraal iyo sawiraba leh mustaqbalradio.net ama barta Facebook ee Facebook/MustaqbalRadio. Waad ku mahadsan tihiin la socodka wararka iyo barnaamijyada alaaba aynu idinkaga baahinno warbaahinta Mustaqbal.